Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo tabin iyo taxliilin ku saabsan wararka gobolka Bariga Dhexe iyo diblomaasiyadda dunida. Waa 16-ka bisha May sanadka 2026. Qodobada aan idinkugu haya barnaamijkana waxaa ka mid ah: ciidamada Maraykanka ayaa lagu soo waramayaa inay galeen diyaargarowgii ugu xooganaa ee suuragalka ka dhigi karaya weerar cusub oo lagu qaadi karayo gudaha wadanka Iiraan. Warbixin gaara uu qoray wargeyska The New York Times ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaan si gaara ugu faaqidayaa barnaamijka, inagoo dhinacyo kala duwan ka fiiri doona. Maraykanka awood ma u leeyahay xilligan inuu galo dagaal daba dheeraada oo ka dhana dowladda Iiraan? Dowladda Iiraan ayaa ka jawaabtay wararka soo baxaya diyaargarowga dagaalka ee ka dhanka. Wasiirka amuuraha dibadda ayaa odhanaya weerarka Maraykanka uu abaabulayo isaga ayaa naftiisa ku qaadaya, ma jiraan waxay dowladda Iiraan ka goyn karaan. Haddaba warbixinta qaraar kale ee wasiirka amuuraha dibadda uu jeediyay ee dalka Iiraan maxay daaran tahay? Dowladda Shiinaha waxay u muuqataa markan dhabarka inay ka toogatay Washington kadib markii ay ka hortimid qaraar Marinka Hormuz ku saabsan uu soo jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka. Arrintan ayaa u muuqanaysa dowladda Iiraan mar kale inay helaysa garab dhinaca Shiinaha ah, waxaana muuqanaya dhinacyadu weli inay is aamini la'yihiin. Dhinaca Isutagga Imaaraadka Carabtana waxa ay si dadban u qirteen weerarkii bishii Abril ay ku qaadeen gudaha wadanka Iiraan. War ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda wadankaasi ayaa si dadban looga jawaabay warbixintii wargeyska The Wall Street Journal uu soo bandhigay ee ku saabsanayd macluumaadkii iyo weerarkii ay ka fuliyeen gudaha wadanka Iiraan. Haddaba gobolka Bariga Dhexe haddii uu markan dagaal aado, waayo cidda guulaysanaysa? Trumpne ma la dhihi karaa waxa wajahayaa mid ka mida wejigabaxyadii ugu xoogganaa ee dunida soo mara? Soo dhawaada khiyaarta ay nala socota ay tabintan iyo taxliilintan gaarka ayaan ku eegayaa barnaamijkan iyo macluumaad kale oo ku saabsan wararkii ugu dambeeya gobolka ee kusoo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin.
Ma ku daashay safaf dhaadheer iyo khidmado qaali ah marka aad doonaysa inaad lacag dibadda u dirto? Ma ka walwashay in lacagtu wakhtigeeda ku gaari doonto ehelkaaga? Ma kaa raageen lacaga aad ku tala gashay in lagu bixiyo iskuul ama maalgelin ganacsi? Safari Remit ayaa kaa haqabtiraysa baahiyaha. Waa adeeg lacag diris online ah oo kuu sahlaya inaad lacag dibadda ugu dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada. Waa adeeg fudud, degdeg ah, ammaan ah, khidmaddiisuna ay jaban tahay. Safari Remit waxa ay kuu saamaxaysaa inaad lacagtaada gaarsiiso dadka kuu muhiimka ah, meel kasta oo ay joogaan, goor kasta oo ay u baahan yihiin. Booqo barteenna www.safariremit.com. Safari Remit, lacag dirsasho ammaan ah iyo tayo sare.
Dagaal cusub ayaa lagu soo waramayaa gobolka Bariga Dhexe inuu ku soo fool leeyahay, iyadoo warar soo baxaya ay tilmaamayaan in ciidamada wadankaasi Maraykanku ay galeen heegankii ugu xooganaa, iyadoo la sugaya amar ka soo baxaya madaxweynaha wadankaasi Donald Trump. Wararka qaar waxa ay tilmaamayaan in marka la eego heeganka madaxweynaha ciidankiisa uu geliyay ay u eg tahay in Trump uu doortay khiyaarkii military oo maalmihii ugu dambeeyay ay ka fikirayeen guddiga amniga qaranka ee Aqalka Cad ka howlgala. War ka soo baxay wargeyska Maraykanka ee The New York Times ayaa sheegay in Maraykanka iyo Israel ay wadaan diyaar garow ciidan oo aada u xoogan, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal cusub oo ka dhana Iiraan uu dib uga bilowdo toddobaadka soo socda, kadib markii wadahadalka diblomaasiyadda labada dhinac ay la sheegay inuu iminka fashil ku dhow yahay. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay in markii uu kasoo laabtay safarkii Shiinaha, isagoo wajahaya go-aan adag oo ku saabsan in dib loo bilaabo duqeymaha cirka iyo militariga ee dalka Iiraan lagu qaadi doono. Trump waxa uu hoosta ka xariiqay in dalabka ugu dambeeyey ee Iiraan aanu aqbali karin, isagoo yidhi haddii ay jeclaan lahaayeen in weeraro jumlo ah ay la kulmaan ciidamadeennu, waxa ay diyaar u yihiin in ay qaadaan tillaabooyin xoog leh. Waxa uu mar kale ku hanjabay in laga yaabo doorashada hortaalla ee dagaalka inay noqonayso tan ugu dambaysa ee Trump uu miiska saari doono. Haddana waxaa muuqanaya.
In ciidamada wadanka Maraykanka ay ku jiraan heegankii ugu xooganaa. Wasiirka wasaaradda dagaalka ee dalkaasi Pete Hegseth ayaa Kongareeska u sheegay in ciidanka Maraykanku ay hayaan qorshe diyaar u ah kor u qaadista dagaalada haddii loo baahdo. Waxaa kale uu sheegay in howlgalka military oo horey loo hakiyey dib loo bilaabi karayo maalmo gudahood. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in qorshayaasha la tixgelinayo waxaa ka mid a duqeymaha cirka iyo kuwa oo ka xoog badan kuwii hore, laguna beegsanayo xarumaha ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga iyo weliba kaabayaasha militariga ee wadankaasi. Suurtagalnimo ciidamo gaarka ah oo loo dirayo gudaha Iiraan si ay gacanta ugu soo dhigaan walxaha nuclearka ah oo dhulka hoostiisa ku jira, gaar ahaan xarunta aadka u ballaaran ee Asfahaan, sida ay ku waramayaanba warbaahinta Maraykanka oo xiganaya hadalka ka soo baxay wasiirka Pete Hegseth. Dhinaca kale, Iiraan ayaa sheegtay inay diyaar u tahay jawaab adag. Gudoomiyaha baarlamanka Iiraan Maxamed Baaqir Qaalibaaf ayaa sheegay in ciidamada ay diyaar u yihiin jawaab ku habboon, dunidana ay la yaabi doonto haddii dowladda Iiraan la isku dayo in weerar lagu soo qaado. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in sirdoonka Maraykanku ay aaminsan yihiin in Iiraan ay dib u howlgelisay 30 ka mid ah 33 goobood oo gantaalaha laga tuuro oo ku teedsan Marinka Hormuz, taas oo khatar cusub ku ah, baa layidhi, maraakiibta shidaalka iyo kuwa ganacsiga caalamiga ah ee ka tallaabaya aaggaasi. Gudaha Israa'il ayaa sidoo kale waxaa xoogeysanaya in la aaminsan yahay in wadahadalka Maraykanka iyo Iiraan ay burburayaan, iyadoo falanqeeyaashu ay tilmaamayaan suurtagalnimada weeraro lagu qaadi karayo xarumaha tamarta, warshadaha muhiimka, goobaha la xiriira barnaamijka nuclearka iyo nidaamka gantaalaha wadanka Iiraan. Dagaalka ayaa dowladda Iiraan waxay ku doonaysaa in lagu burburiyo guud ahaanba tamarta iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha ee wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Iyadoo Maraykanku wararkaasi digniinta ah ay ka soo baxayaan oo ay suuragal tahay in saacadaha soo socda Trump uu qaadan karo go-aano amraya ciidamadiisa inay duqeymo ka fuliyaan gudaha wadanka Iiraan, haddana wasiirka muraha dibadda wadankaasi Iiraan ahna diblomaasiga muray Dr Cabaas Caraaqji ayaa waxa uu tilmaamay tallaabo kasta oo Maraykanku qaado inuu yahay mid uu naftiisa dab ku shidayo. Waxa uu yidhi dagaalka Iiraan lagu hayo waxaa ka daran inta Trump uu shicibkiisa dhibaatooyin ku hayo. Wasiirka wasaaradda khaarijiga ah ee wadanka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa sheegay in dagaalka Maraykanka iyo xulufadiisa ay kula jiraan Iiraan uu keenaya, buu yidhi, khasaare dhaqaale oo sii kordhaya, taasoo ugu dambeyntii culays saaraysa shacabka Maraykanka. Qoraal uu kusoo daabacay barta X ayuu Caraaqji ku sheegay in dadka Maraykanka ah lagu qasbayo inay bixiyaan qiimaha dagaalka uu kala kulmayo mid ikhtiyaari ah oo ka dhana wadanka Iiraan. Waxa uu sheegay in dhibaatada ugu weyn ee shacabka Maraykanka ay soo muuqan doonto marka uu kordha, baa layidhi, deynta dowladda Maraykanka iyo dulsaarka arrimaha gudaha ee ka imanaya, taas oo saameyn toosa ku yeelanaysa dhaqaalaha qofka caadiga ah ee Maraykanka. Sidaa daraaddeed shacabka waddankaasi loo baahan yahay in ay ka fiiro dheeraadaan hogaamiyahooda uu ku tilmaamay mid qariska tuura. Caraaqji ayaa sidoo kale tilmaamay kororka laga dareemayo faa'iidada la dul saaray amaahda dowladda Maraykanka ee waaxda amuuraha maaliyadda ee dalkaasi, isagoo soo bandhigay jaantus muujinaya sare u kaca ku yimid arrintaasi. Warar hore uga soo baxay warbaahinta Maraykanka ayaa sheegaya in qarashka weerarada Maraykanka ee ka dhanka ah Iiraan uu gaaray iminka ku dhowaad 50 bilyan oo dollarka Maraykanka, inkastoo wasaaradda difaaca ee dalkaasi ay horey u sheegtay in uu gaarayo ugu yaraan 25 bilyan. Hase haatee markii ugu dambeysa Kongareeska waxaa loo gudbiyay in 29 bilyan oo dollarka Maraykanka uu gaaray. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa tan iyo 13-kii Abril xayiraad kusoo rogay dekedaha Maraykanka oo ay ku jiraan kuwa ku yaala marinbiyoodka Hormus, waxaana laga baqdin qabaa dhibaatooyinka dagaalka in ay kor u sii kacaan.
Israa'iil ayaa Maraykanka ku qalqaalinaysa dagaalka in la bilaabo ilaa inta Iiraan aanay gacanta ku dhigin qumbuliyad nuclear ah oo khatar ku noqon karaysa jiritaanka nidaamkaasi gacan ku samayska ah ee gobolka Bariga Dhexe. Dowladda Shiinaha ayaa dhabarka ka toogatay Maraykanka kadib markii ay diiday qaraar arinta Hormus ku saabsan oo uu soo bandhigay wadankaasi Maraykanka, islamarkaana ka mid ahaa damaca madaxweynaha dalkaasi ee Donald Trump. Washington ayaa iminka u arkaysa wejigabax uga yimid Shiinaha iyo ballanfur deg dega wixii ka dambeeyey markii Trump uu booqday Beijing maalmo un ka hor. Dowladda Shiinaha ayaa si kulul u dhaliishay mashruuc qaraara oo ay soo jeediyeen Maraykanka iyo Baxrayn oo la xiriira xiisada ka taagan marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormus. Safiirka Shiinaha ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in nuxurka qaraarka iyo wakhtiga la keenayba aanu ku habboonayn xaaladda hadda ka taagan marinkaasi Bershiya, isagoo xusay in meelmarinta qaraarkan aysan wax faa'iidaa u keeni doonin xilligan. Qaraarka Maraykanka ayaa dalbanaya in Iiraan ay joojiso weerarada iyo sidoo kale in aysan minooyin ku beerin marinada istaraatiijiga ah ee maraakiibtu ay isticmaalaan ee Hormus. Diblomaasiyiinta ayaa sidoo kale saadaaliyey in Shiinaha iyo Ruushka ay adeegsan karaan, baa layidhi, awoodda diidmada qayaxan ee veto haddii qaraarka loo gudbiyo cod aqlabiyad leh oo Golaha Amniga ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa la horgeeyo. Labada dal ayaa bishii hore sidoo kale diiday qaraar la mid ah Maraykanka midka uu watay, iyagoo ku tilmaamay mid dhinac u janjeera oo ka dhana dowladda Iiraan. Safiirka u fadhiya dowladda Shiinaha Qaramada Midoobay ayaa sheegay in hadda aada loogu baahan yahay in labada dhinac la dhiirigeliyo wadahadalada dhabta ah iyo gorgortanka daacadda ah ee xal u helidda siyaasadda in lagu gaaro. Waxaana taasi intaasi uu ku daray in haddii Shiinaha go-aankaasi uu ka hor yimaado ay noqon doonto mid si weyn wejigabax ugu noqonaya dowladda Maraykanka. Hadalkan ayaa yimid kadib markii kulan 2 maalmood socday oo magaalada Beijing ku dhex maray madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha wadanka Shiinaha Xi Jinping. Aqalka Cad ayaa sheegay in labada dhinac ay isku raaceen muhiimadda ay leedahay marinbiyoodka muhiimka in la furo. Hase haatee durbaba waxaa muuqanaya Maraykanka in lagu ballan furay oo dowladda Shiinaha ay si weyn uga hortimi. Ugu dambeyntiina, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa u muuqanaysa inay si dadban uga jawaabtay, islamarkaana ay u ogolaatay weerarada la sheegay inay ku qaadeen bishii Abril gudaha wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Inkasta oo warkan markii uu soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda ee Isutagga Imaaraadku ay diiday, haddana waxaa mar kale wasaaraddu ay sheegtay in qorshaha la boonbooniyo uu ahaa mid ku dhisnaa isdifaac qaran. Wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in dhammaan tallaabooyinka ay dowladdu qaaday ay yihiin kuwa difaac ah looguna talagalay ilaalinta madax banaanida qaranka, shacabka rayidka iyo weliba kaabayaasha muhiimka ee wadankaasi. Bayaan ay soo saartay wasaaradda Sabtidan ayaa lagu yidhi tallaabooyinka Imaaraadku ay ku jireen, baa layidhi, qaab dhismeedka difaaca amniga qaranka iyo ilaalinta hantida wadankaasi uu leeyahay ee muhiimka ah. Bayaanka ayaa si toosa u muuqanaya inuu uga jawaabayo warbixintii uu daabacay wargeyska Maraykanka ka soo baxa ee The Wall Street Journal, kaasoo lagu sheegay in Imaaraadku uu fuliyey howlgal militari oo ka dhana Iiraan horaantii bishii Abril, isagoo soo xiganaya ila aan la magacaabin oo aan bannaanka la keenin. Wasaaradda amuuraha dibadda ee Imaaraadka ayaa sidoo kale xaqiijisay ama beenisay, baa layidhi, faahfaahinta warbixintaasi. Xiisadan ayaa ku soo aadaysa iyadoo dagaalka u dhexeeya Maraykanka iyo Israel ee ka dhanka ah dalka Iiraan uu socdo, baa layidhi, tan uu socday tan iyo 28-kii Febraayo, kaasoo hadda ka gudbay in madaafiic iyo weliba sawaariikh laysku adeegsado, islamarkaana la gaarsiiyo labada dhinac in ay dhaqaalaha ku dagaalamaan. Dowladaha Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa la tilmaamay wadamadaasi inay noqdeen kuwo dagaalka ka qayb galay oo si aada ciidamadooda cirku ay u duqeeyeen xarumo istaraatiijiya oo ku yaala gudaha wadanka Iiraan.
Hase haatee labada dhinacba waa ay beeniyeen, waxaana soo baxaya arrintaasi inay hadda xaqiiqada usii dhowaanayso. Sidoo kale arrintan waxa ay ka dhigaysaa jiritaankeeda in dowladda Iiraan ay weerareen afar wadan oo isugu tegay, ugu dambeyntiina ay u muuqatay inay wax ka qaadi waayeen. Khiyaarta ay nala socota ay soo dhowaada meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Faahfaahinta wararka diblomaasiyadda iyo lafagurka caalamka qaybtan intaas ayaan ku hakinayaa. Si aad macluumaad iyo warar dheeraad aad u heshaan, kusoo biira YouTube-kan Cabdilcasiis Barrow iyo kan kale ee Barrow Show iyo barta Facebook ee Cabdilcasiis Barrow. Dhammaantiinba waa mahadsantihiin.